Hey, waa dhaanto cusub oo Cabdiyaroo jooga dhanka iyo Ingiriiska uu soo hibeeyey xaaskiisa Najmo oo joogta degmada Fiiq. Waa erayadii Abwaan Abshir, laxanku waa Jamaal Hello, muusigu waa Cumar Muunye. Jamaal Hello codkiisa macaan ugu deeqay ayaa yidhi: Najmo iyo Cabdow, ubad dhowrsan dhala idin dhowr ilaah, annaguna dhankeen hee hambalyan dhiigga iyo dhuuxa idinka niri. Waa soo saaristii Liitasma, waa anigoo Maxamed Daanta oo idinle hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cudur dhuuxa gala waliguma dhicin, cishqibaa idhiilayaan la dhuubtayo, dhakhtaradu dhammaan way iskay dhaafiyeen. Sinta dhabaarka iyo dhaabanada qurxon, dhaxda madagta ayaa idhaawaco, arar dheeman baa lagu dhalay dhammeys. Dheeha fiiqda waacan caana kuba dhanto, dhammays lagu korsho dhaqdhaqaaqeeda qura, gabar lama dhigne waaban dholdhooliya. Najmadheemaney dhuuxa beerkayga iyo dhaayahayga taho, nafta ku dhiibayo, waad i dhalaan rabto, wadnahaad dhaxtaa. Najmayo Cabdow ubad dhowrsan dhala idin dhowr ilaahanaguna dhankeen hambalyaan dhigay, hambalyaan dhigay dhuuxa idinka niri wakaadhe. Najmayo Cabdow ubad dhowrsan dhala idin dhowr ilaahanaguna dhankeen hambalyaan dhigay, hambalyaan dhigay dhuuxa idinka niri. Dhammaantood hablaha wax ayay dheertaho, arar dheemantiyay ku dhalatayo, dhulka lama dhige waa la dholdhooliyaa. Najma dheemaney ubaxaan dhowri jiray, 3 sano dhigtiyo dheefna aan ka cun, maantu noo dhashee nacabyuu dhicin. Najmay dhiigaygiyey dhulkii hooyeen jecla, haddii aanan dhiman waan dhex imaaniyo, dhulka iyo cirkaadu dhexayn macaan. Dhoolashii naftay dhool hilaacayay, dhammays sharaf lehey, dhuuxadiga degto kuma dhaafayo dhiigadigaaga